Canshuuraadka, wasiir, waa hay-ad cusub sida u sheegay wiilka naga xeer hoosaadka, sida u sheegay wiilka naga xeer hoosaadka, ma jir wax la yidhaahdo hay-ade, waa in la waafajiyaa xeer hoosaadka sida u sheegay Cumar. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaan ogahay. Waxaa jirta ganacsato jirto oo maanta waddanka ogtihiin waxaa dhibaatada jirto xaggii dhaqaalihii, wax muddo canshuuraadka inay hoos u dhaadhaceen. Waxaan la kulma aniga markaan rabo suuqaan galaayo, waxbaan soo weydiiyaa dadka dukaamaka jira ee Xamarweyne ama gudaha dibadda ama ilaa iyo dariiqyada, waxaa lagu ururiyaa canshuur. Canshuurtaas maxaan ku magacawnaa, wasiir? Dakhli ururinaan idhaahnaa mise waa hay-ad wacsanoo meel gooniyo lacagteeda lagu shubo? Horta su-aashaas waa ku weydiinayaa. Tan labaad, in la tago maxay ahayd dukaamaka la yidhaahda dukaankii qurux badan oo weyn intaasaan kugu xukunay, waa inaa bixisa canshuurta intaas. In waxaa dhici karta maanta oo dhan waxba iibinin oo waxba fare uu ku haynin in ay hay-ad ma ahe. Ani hay-adda kama hadla ilaa hadeertaan, waxaan ka hadlaya qolada qanshuur ururista la yidhaahdo dakhliga hadda jiro oo shaqeeyaan ka hadlayaa. Wasiir, arrintaasna waa jirtaa oo waa in shacabka hoos loo eegaa. Waddankii ma fiiceen xagga dhaqaalaha, waxaa muddo hoos u socdaa. Marka ani hay-addan waxaan leeyahay midhaa shaqaale cusub aa la rabaa in la qorto, hay-ad madax bannaan oo hadda la samaysanayo waayaan u malayn lisaa u malaynayo. Shaqaale cusub aa la rabaa in la sameeyo. Marka shaqaalahaas annagana laga qaybgeliyo, kuma jirne shaqaalahaasi cusub oo la sameynayo oo hay-ada hadda loo sameynayo cusub. Hay-ad cusub oo la sameynayo waa in shaqaale ka hela. Aniga xildhibaan Zaynab meeshayda dadkayga waa inay helaan canshuur, helaan dad helaan dakhligaas dadka la sameyn, waa inaan ka helaa shaqaale ka helaa kow. Marka aniga waxaan leeyahay horta inta la joogay, inta aad haysay wasiirnimada maaliyadda, wax dhibaato ee ma dhicin. Gaajo annaga ma arkin haddaan xildhibaano nahay. Shacabka Ilaahay leeyihiin, annaga waa fiican nahay oo aadaa u shaqaysay, wasiir. Guddoomiyaha annagan waxaan u sheegayaa, guddoomiye, annaga haddaan nahay xildhibaan, hala dhegaystayaa warka, hala dhegaysto. Guddoomiyaha rabaa inaan isbaree, dhegaysta. Aan rabaa inaan wax u sheega guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaa waaye annaga haddaan xildhibaano nahay waxyaalo badan aana soo maray. Ani ilaa 2000 ilaa haddaan joogaayo, sanadadan dambaaban roono, intii hore waxaan iska ahayn Ilaahaa joogaan dhihi jirne. Sanadadan dambaan mishaare helnay. Waxyaalo badan naga maqanaa jirto inaan kuu sheegaan rabaa. Annaga haddaan nahay waa i fiirinayan kulligood, ma haysano caafimaad, ma haysano wax caafimaad la yidhahdo xildhibaano ah oo nala siiyo ma jirto. Anaa hadda u sheegaya guddoomiyaha waa cusubta, waxaan rabnaa inaan isku kaa sheegnaan rabnaa waxa naga maqan oo dhan, waxa naga maqan oo dhan. Annaga caafimaad ma haysano, daryeel ma haysano. Ilaahaan leenahay, adna waa ku sugaynaa. Adna wasiir iiga jawaab. Waana mahadsantihiin.